Hadda kaabeehooyno waa ila socotiino waraacidee adibideershano ee aguuriyo.
Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba ay ku tahay wanaagsan. Soo dhawaada asxaabta qiimaha iyo qaayaha lahow. Bartaa naga daawanaysiin waa bartiini, waa barteeni, waa bartaan ku kulmi jirnay, Saki Midnimo YouTube. Kusoo dhawaaw. Haddaa ku cusubtaha, waxaan ku leenahay walaal, subscribe-ka iyo like-ta iyo share-kaba. Haddaa hore noola joogtane waa ku mahadsan tahay. Haddaa nagu cusub tahay, nagu soo bir adigoo mahadsan. Waxaan ka baqaynay waa waxyaana oo kaleeto. Haddii fidna sii socoto, fidna sii socoto, xaaladda waa sii xumaanaysaa, amba gacan in laisku gaaro, amba xaaladda iyo meelo kale sii gaarto ayay noqonaysaa. Hadda waxaan daawaday video wax yar ka hor soo galay, walaashin Muna ay soo gelisay, ay leedahay meesha hadda ku jirtid ha lagaa soo saaro, dadka telefoonada shal kuu dira ha kaa soo saaraan. Waa maxaa la yidhahdaa, waa dhibaato kale, waa wax kale oo soo kordhay. Wax yar bal nala daawada walaashin Muno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waa idin salaamay meel walbo aad joogtaan. Inta aniga ijeceltay Muno, waa idin salaamay, salaam special oo gooni ah. Intaa ijeclaanna dabadayda idinkama aqaano, ka rogo laba saara. Dadaa waxay igu yireen magaca Caasha noo daa, waa idiin daayay. Caashayaalow, iga raalli ahaadha, magacii waa badashtay. Ilhaan Qurunto, mabruuq dhaa. Horta xalay police stationa ku hoyatay, isi police stationkay xala jiifatay, ilaa hadda ku jirteene I don't know. Waa i fahanteena malayna. Horta mabruugaasaa idinla soo ordaya qaata. Midda kale, waxay hadday is a iPhone, is not gasac nyaanya shiishiid maysa xadin. Waxay hadda waa iPhone. iPhone-na ninkii yaqaanaa yaqaan, iyadoo laba tallaab qaadinaa wixii ku jiro wada tiri karaa. Inkastoo teleefonkayga ilmaba ku dheelo yaa oo micnaha wax xunxunba la gelinaynin. Waa fahanteena malayna. Okay, aniga haddaan iyada ahaan lahaa, Ilhaan Qurunto ay dhegayso haddaad, because aniga kistaa maskaxda ku dheerahay waaye, no kista aan ku dheerahay waaye, iskuulka la igeeyo, farta la igeliye. Haddaan ani adig ku ahaan lahaa, Ilhaan Qurunto, haddaan ani adig ku ahaan lahaa oo aan maqli lahaa Ilhaan aa screenshot kaa qaatay, maxaan samayn lahaa mataqaanaa? Taad igu dhigta tiisa kalan kula raadin lahaa, anoo taleefon kaa xadin, anoo wax kugu samayn, ilaan al maadan ila ahaani. Laakiin markaad smartphone xadaysay, cilmigaa kugu yaraa, soo maa? Maanta way kugu dhacda, mar kale yay kugu dhicintay, mar kale yayse kugu dhicin. Tan waaba ugu jirtaa, tani waaba xaday telefoonkii. Maxaad maanta oo sawira ka haysataa? Waa bootaynaysay. Habeen dhexdaasaa waxaa isoo wacay laba wiiloo walaalahe oo idhahaya, "Munoy, walaalay macaaney, micnaha jooji waxaane videogan waa videogii koowaad aan soo duubay." Waa wiilashii intay iga maqlaayaan, waa Laika Media, waa Boodhari, waa laba kale oo iyaga asxaabtooda. "Muna, waa ku baryahay, ka bixi sawiradan ee videogan ka bixi sawiradan." Sidii hadalkooda u yeelay waan ka bixiyey. Cabsi aan Ilhaan ka baqaayo mayse ahayn, ixtiraam aan wiilashaas siinayo ahaa. Ilaa naagtii aan aqaanaa inayna meel joogaynin ee baq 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 leeda ee micnaha iska dhaadhicine. Muna teleefonkeeda haysatahay, Muna ilbax maahine, micnaha dee iskama dhaadhicin karto. Fiiri, ani haddaan jaahil ahay xataa dad jaamacado soo dhameeyaa guriga ii jooga, dad lawyeraa guriga ii joogo, dad injineeraa guriga ii joogo. Marka tartiib ade, Muna mar hore ay soo shaqaysatay, baarkinaan ku jiraa, hadda nasashaan ku jiraa. Ilmahaygoo yaryarne ani meediya maana soo korin, ilmahaygoo yaryarne aroos maan aadi jirin. Marka ilmahayga nin walba koray, jaamacad la aaday, lawyero la wada naqday, injineero la wada naqday, xaqaa un leedahay. Caada iska dhigano, caada iska dhiga, xaqaa un leeyahay. Ninka ilmahayga yaqaana fanaaniinta way wada maqlaayaan, iyagaa i beeni kara dee maanta, iyaga aa i beenin kara. Ilhaan Qurunta ha kugu taagnaato.
Ha kugu taagnaato. Naagtaan inta tagtay tallaabsatay. Xuntaan aad u jeedid, ma aragta yaa inta tagtay tallaabsatay. Laakiin ciddi kugula talisay moobilka soo xad, xale camalay rabeen inay ku dhigaan, in lagu seexiyey rabeen. Labadii kugula talisay moobilka Muna soo xad way ku ajareen si fiican, iyagoo ii yaqaano ani up and down, iyagoo ii yaqaano aa taleefonka Muno laguu soo diray. Way fahantano? Marka waxay ka halaawday inaadan taleefonkayga xadino, aad igu raadsatid saan kuu gaaday inaad ii gaadid. Sababto ani waaba kuu sheegay, markaan ku arka waa kaa cabsaday, markaan ku ark waa kaa cabsaday. Waxaan kaaga cabsaday micnaha weligay ma arkin qof noocaas u eg, weligay ma arkin. Cunugii iga seexan waayo inaan tuso iraa maseexee waryaa mise aan kuu keena. Cunuga horoo ka jeesaa markoo sawirkaada arko, horoo ka jeesaa bilaa muran. Ilmaha le inaan kugu cabsiiyo adi aan kuu sawirtaan. Naag aakhire ka soo fakatay oo adduunyada la keeno oo la yiri Muna camal yaa dadkaan marmar aakhirada iska iloobayo yaa adduunyada ugu naqoo soo cabsiy dadka la yiraa u eg tahay. Adi aad rabtaa miyaa naag oo 30 tallaab kaa horeyso inaad soo qabatid? Dhinac walban kaaga horeeya, dhinac walba, inta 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 gadaal waa kaaga horeeya ani. And you know say ku soo hindistay gurigaygaa timid, mobil axaday. Okay, waan kaa aamusay. Meediyaa soo gashay anoo hadlin, naagti dhibanihii ahayd anoo ah oo aad xaday maana soo hadlin. Meediyaa soo gashay, bararaqsiilka iyo dabadiyaa intaas kula ekaaday. Waxaa is iri Muna waa jaahil. Labadii baq oo isku dhawaay maaragta a intaas kula ekaada halkiiba. Waa fahantaa malayna? Aa meedii soo gashaa, waxaa doonta ku hadashay. Waan kaa aamusay weli, weli waan kaa aamusay. 3 cisho kalaan kaa aamusnaa, waa lagu celi waayo. Ee marka adiga maroodi maa rabtaa inaad riixdid? Muna waa maroodide, Muna waa qorax, qoraxna sacaba ma qariyade. Muna ma gambato, Muna ma cabsato. War Ilaahow, haddaad caashadii ay igu soo fakahoysay ilaahan quruntoy haddaad hayn laheed xataa Munoo la fugaaya maaha, ani kuuma joojiyeen de, ani ahaantayda kuuma joojiyeen. Waa halkii maamalyona way dhacdaa aan dhihi lahayno, way dhacdaa. Ilaan anaaba is ogi taleefonkeyga waxaasna kuma jiraan, ilmaa ku dheedheelo. Abadkayna dad ma sawiran ani cumrigayga, kitaab jaamacan gacanta saarana, weligay qof ibni aadana ma sawirin. Laakiin adi waa kaa naxay. Haddana waxaan ku ogaa inoo mas tahay oo wandhay soo jiiraynay sidaan ku ogaa, waan ku ogaade. Nabaraa filaysa naxdin male. Ani adi wanaag maa naga dhexeey? Ani adi waa isku duugan, waa isku duugnayn soo maa? Ani adi weji maa noo yaalay? No, ani kuma hilmaamin de, ani kuma hilmaamin, wallah kuma hilmaamin. Sawirkaana inaa banaanka adaa igu qasabtay inaan soo dhigo. Ani sooma dhigi lahayn de, sooma dhigi lahayn. Adaa igu qasabtay, adaa igu qasabtay, ani kuma keeni lahayn. Laakiin inaad mastahan ku ogaayo wanday soo jiiroonaysa. Labadii ku soo dirtay oo ku tiri Muno taleefonka ka soo xad, they know me well. Ani aada ii kasaayaan taleefonkayga inuu back up leeyahay, way og yihiin. Waa fahantaa malayna? Especially boos baaska ku yiri taleefonka soo xad, he knows aniga taleefonkayga waxa ku jira iyo waxana ku jirin. Marka waa lagu soo ajaray, adiga waa ajarneed. Imaame mag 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 9000 oo meeka bac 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 imaa guri islaameed moobilada gurubso. Aniga marka maanta ma ku seexiye, meediina makugu dhex wasaa. Gambaal ninka gaaraa guntado, gambaal ninka gaaraa guntado. Waa gaara abaa, waa gaaray. Dhinac walbaan kaaga shidanayan, waa gaaray. Anaanka bacdi makugu jeestayn kariya, iga dhaafbal. Anaaba kaa naxnaxooyano.
Sawiraha Muna ka haya, raclaha waxay tiraaho video waan ka haya, intay ka dhacday, baq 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 baq. Fanaaniin badan baa badbaadiyey. Adi isbadbaadi. Fanaaniinta inta ii dhigtid, adi maanta isbadbaadi. Fanaaniinta inta ii dhig. Ani wejiyaan leeyahay, walaaltinimaan aqaanaa, ixtiraamaan aqaanaa, sharafaan aqaanaa. Fanaaniinta dhan soo magacaab haddaa rabtid. Ar fanaanku dhahay Munaan ka soo horjeedaa ii keen. Waa ku magacdoo noolaan ku magac. Ar fanaan i dhahay Munaan ka soo horjeedaa ii keen. Sababta waay ogyihiin inaa aniga tuug ahayn, dad xadin, dad qiyaamin. Micnaha qofka i oqoonin wuxuu raboo dhihi karaa, qofkaan ani i garanaynin wuxuu raboo dhihi karaa. Laakiin kii ani i fahmaayo oo ani i yaqaano oo ani aqoon ii leh, I don't think so erey xun inuu idhihi lahaa, inuu idhihi lahaa. Laakiin kii i oqoonin dabadaan ku kaadiyo idinkama aqaandi. Marka idinka waxaa taqaaniin dadka booteeye iyo dadka beenta sheege iyo dhaq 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 dhaq. Aniga waxaan oga qabtay waa ka naxay ilmaha inaan ku seexsisto. Koo tan labaad, naagta waa habeenay kusoo galay amba maalinay kusoo galay. Marka iidaa igu qasabtay bannaanka keen itir, anigana waan keena de, waan keenay. Marka caawana meelaa ogahay jiiftaa kow dhaha. Waryaacide, waxaan idin sheegaa, naagta waa iigu jirtaa, qaar badanaa idin dhaafay. Aniga hadda anaa hadda kaabeehweyno waa ila socotiino waraacidey adibideershano ee aan guuriyo.
Sidaa daawateen waa walaasheen Muno inay xirantaa sheegayso. Xabis wax sahlan maahan. Waxaan leenahay heer kalaas inuu gaaro waa ka xumnahay. Xaaladda hala dejiyo, xaaladda ha lagu soo celiyo sideeda hore. Please, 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 Munoy, waxaa waaye qofka wax cafiso aan mar walba kheyrka hesho. Iska cafi gabar walaashaa waaye, iyadana inay ku cafiso haddii ay daawanayso saasaan dalba lahay. Waxaan leeyahay dadkii shalay isku taxluujiyey inay heshiisiiyaan, maantana dib ha ugu noqdaan miiska heshiisiinta, insha Allah. Weli khaasatan ninkii la yihahdo Maxamed Buskud, kolley Ilhaanna waxaa waaye waa israalo galayseen, walaashaa Munana wax kaala dhexeey ma lehen. Arrintaas inaad ku naqatid kolley gabdhaa un diraa dhehaysid, gabdha maahane, culayska qof kale ha iskaga aadinay, culayska meesha ah gal adiga naftaada. Walaalkaasi keliya saasuu ku leeyahay. Arrintaas gal, garabaan kugu siinaynaa insha Allah biidni Illahi kariim. Waa isla gelaynaa, xooggaan saaraynaa insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Intaan videogan video lamid aan ku kulmayna, waxaan leenahay hala dejiyo xaaladda mar walba insha Allah biidni Illahi kariim. Sidaas iyo mac salaama.